Cabdo waxa waaye wiil oo Hershibis oo gada malaay. Wallahi fikraddan waxa waaye shaqo la'aanta aa sababtay, maxaa yeelay shaqo kasta oo yacni beledka laga qabahayo oo Soomaali ahaan waxay noqotay afaar qabiil. Maadaama afaar qabiil noqonin, Ilaahay yacni wuxuu nagu tabarucay malaaygan. Malaaygan afaar qabiil ma aha. Baddaas Ilaahay oo weyn oo naga soo baxaa. Dadkana yacni waxay ka yihiin jaahiliinay ka yihiin, mana u jeedaan, mana u soo jeedaan. Laakiin dhibka jiraa waxa ah, yacni anaka waa fahansannahay malaayga. Maadaama malaayga aan aad iyo aad u fahansannahay, waxaana ka dareensannahay waxyaalo badan. Dadkana hadda waa nala fahmeen. Asal lama aqooni jirin, hadda laakiin in badanaa ka ganacsadaa. Ganacsigaygana aad iyo aad uga faa'iidaa, ilmahaygana waxay heli lahaayeen waa ka helaa. Alxamdulillah, shaqo iga fiicanna cumrigayga ima soo marin. Wallaahi subaxdii marka Ilaahay isoo kiciyo oo salaada dugto, baddaasaa u kalaxaa. Badda aan u kala maxuma baddan insha yacni Ilaahay wuxuu iga soo siiyo aan ka soo helaa. Malaayga xeebta Liidaa loo gadaa badanaa, malaayga badanaa. Marka doomanaa keenaan, dooman yar iyo weynay leeyihiin. Doomanka oo keenaanne yacni waa dad ayaa u iibiyaan, dadka u iibiyaana ka soo iibsanaa. Haddaan soo iibinino, dadka oo xaafadaha ah ka iibinaa. Aniga gaar ahaan waxaan ka soo iibsadaa Liido, waxaana ku gadaa degmada Shibis. Aad iyo aad oona malaayga yacni anfacaad aga helaa, ilmahayga iyo reerkaygana waa ka biishtaa. Alxamdu shukur mahad. Waa iskoolka iyo dugsiga iyo karoontada iyo biyahana waa ka dhiibtaa. Alxamdu shukur mahad. Waa wax Ilaahay yacni igu deeqo manaafacaad oo aad iyo aad Ilaahay ugu mahadinayo. Meelaha qaarkood haddaa martid, ilaa Baar Uwax, ilaa Balaagsi, ilaa Carwi Iidko, ilaa Shirkol Arfashaale, ilaa Dayniile, dhulkaasoo dhan hadda malaaya wada baahsan. Maxaa yeelay wareejinta waxaa qasabtay dadkii waxay qabtaan ay waayeen. Maadaama waxay qabtaan ay waayeen, danta waxay ku qasabtay inuu malaaygaas ganacsigiisa oo hunguriga leh oona ciyaalkaada xoogaa awgeysaysid in la wada gado. Sideedaba waxa waaye in Allah yarzuqu man shaa bikhayr xisaab waaye. Yacni ninka bini'aadanka wuxuu usoo baxo, shimbirta iyo aniga isku mid aan nahnay, maadaama yacni taba kale nala siino aniga oo tacab aan nahnay, taba kale iskaga soo baxnaayo. Ilaaha ku tuugnaa, Ilaahay tuugitaankiisana kuma qadno, wax fiican aga faa'iidnaa, waana noo dhammaadaayo yacni. Laakiin dad gooni aan ma usoo qaadano, waxaan usoo qaadnaa tabakal cala Allah. Noocyada ee Soomaaliya yaqaanaan waa laba nooc, nooc saddexaad xataa ma yaqaanaan. Yacni waxaa yeelaya aqoon daradaa yeelayso. Laakiin waddankeena khayraad badanaa ka buuxo oo ay nooce wixii badda ka soo baxna waa xalaal. Koley waxa waa sidoo diinta sheegaysa. Waxaa ay jecel yihiin Soomaaliya ee aad yacni u sheegaan yumbi jeedar. Malaayaha kale yacni xoogaa ma yaqaanaan, laakiin malaayga ka nacfi badan waa jiraa. Malaayna waxa ugu nacfi badan malaayga oo daaqo cagaarka, laakiin waxay jecel yihiin malaayga malaayga cuno. Malaayga malaayga cunone waa yacni dhan ugaa leeyahay, laakiinse xoogaa nacfi ma laho, kaashiyonna ma laho. Kaashiyonka malaayga le oo keliya oo hadda wax laga faa'iido waddanka waa malaayga cooska cuno oo la qashirayo, qashaarka ah. Wallaahi malaayga intaa iibinayo waxyaalaha oo yaabna oo la kulmo waxay ahayd dagaaladii oo yacni oo ugu kululaayo hogaamiye kooxeedyaasha. Marka malaayga aad soo gadid, lacagtiisii iyo markaad aad wadida kawaanka u socotid waa laga qaadanaya. Malaaygan haddii la rabo waa la qaadaya, maka hadli karta, haddii kale xabadaa lagugu dhifahaya. Wallaahi Soomaaliya aad iyo aad horta ko waxay yacni ee ku liidata midda koowaad horta qaybta malaayga. Maxaa yeelay waxay isticmaali jirta weligood hilib. Hilibkana yacni waa heshiis la'aantan waxa keena waa hilibka. Waraawow uu leeyahay, waraawowga nagu batayaa nin walbo yacni adkeysi iyo yacni xukuumad doon ayuu yahay. Laakiin dhibka jira, malaayga haddaa la cuni lahaa maslaxa weyn waa noo dhalan lahayd. Laakiin hadda badanaa takhaatiirta aad yani nagu saacido, waxay nagu saacidaa ninkii takhtartaga waxaa la lahaa malaay isticmaal. Xilliyada malaayga oo jireen koley waxa waaye waxaan qadar waaye xilliga malaayga oo jireen, ilaan xiliyaasha kale oo malaayga jira waxaan aruursada ah ku marmaraa. Xilliga oo jiran waxa waaye wax marmar dhifaa iska soo baxay. Hadda ka soo qabo, waxa waaye xilli xagaay waaye, bis sideedaadaa lagu jiraa. Malaay wuxuu ku ekayaa bis shanaad. Marka waa kuleelaadka aad u soo baxaa xilliga yacni beriga iyo baddan waa iswadaan. Beriga laba waqti ayaa waxaa soo baxdo yacni khudaarta waxay soo baxdaa yacni gu iyo deer. Malaygana gu iyo deer uu badan yahay, xagaay iyo jiilaalkana wuu yar yahay. Saasay tahayne cimilada badda iyo cimilada beriga waa iswadaan. Maadaama iswadaan, xagayga xoogaa wuu qaaloobaa, kiilo 5, 6, 7 oo aastaa. Laakiin gu'i iyo deerta kiiladii 1.5, $2, $3 ma ka bato. Wallaahi horta ko wax walbo horta ko Ilaaha xukumo, xukunkan Ilaaha leh. Dhalinyartan nin walbo gurigiisa jaamacad waa, jaamacadoo ka soo baxaa, guriga laga soo baxaya jaamacad waaye. Labada waalid ku dhaleen haddee adiga ee xoogaa indhaha kaa ridaan, koley indhaha ka dhacaysaayo, shaqo qabsamaysid, calool weyne guri fadhiyaa noqoye. Laakiin labada waalid ku dhaleen haddee kugu abaabiyaan inaad wax qabsato, aad oolaad dhalaysid, aad biri mustaqbal oo ku sugaayo, koley waxaan u malaynayaa fadhiga waa ka kacaysaa, waana rooraysaa. Roorkana waa loo dhashaa, maan wax layska yeela ma aha. Waxaana ciyaalka abaabiyo waa waalidiinta.
Cunuga haddii fadhi lagu abaabiyo waa fadhiya ilaa cumrigiisa, laakiin haddii socod lagu abaabiyo iyo wax qabsi lagu abaabiyo, waxaa laga yaabaa inuu yacni xoogaa oo dantiisi oo fiiriyo oo wax qabsado. Haddii dhallinyarada ani ila faac ee meel la fadhiyaan, waxay la fadhiyaan shaqa la'aanaa jirto isaan waaye. Shaqa la'aan ma jirto, nin walbo wuxuu isku qufulo ayuu yacni Ilaahay u sameeya. Waxaana qadartan Ilaahaa leh, Ilaahay wuxuu xukmaa xukman. Marka waxa waaye nin walbo oo fadhiyo waxa uu rajaynayaa inuu ka kaco fadhiga si oo shaqo abuur oo u sameeyo.